Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Magaalada Muqdisho waxaa lagu tilmaami karaa in ay tahay xabsiga ugu weyn adduunka, waayo waxaa ku xayiran dad tiradooda ay ka badan tahay 3.5 milyan oo laga qaaday wax alla wixii xorriyad ay lahaayeen, kadib markii magaalada la kala xiray oo jidadkii la mari lahaa la waayey. Dadka ku nool magaalada Muqdisho oo saddex meelood laba meel ay yihiin danyar fuqara ah oo halgan aan kala go' lahayn ugu jira sidii ay u heli lahaayeen nolol maalmeedkooda oo aad ciriiri ugu jira. Sida ay arrimuhu u socdaan, ma muuqato ififaalo lagu furaayo jidadka xaniban. Waxaa la yidhaha lo'da go'i rabtaa, dibi keliya ayay dhashaa. Waxayna dadka ka faalooda arrimaha Soomaaliya ay qabaan in ay ka daran soo socoto kadib markii la soo rogo xukun degdeg ah lagu dhawaaqay lana mamnuucay inaan shirar iyo kulamo lagu qaban karin hoteelada iyo meelaha la isugu yimaado. Siyaasiyiintii laga sugayay in ay tallaabadan dowladda qaaday ka hadlaan waxay ku mashquuleen arrimo khuseeya hal gobol oo ay u arkeen qashqashaad ay dowladda ku xumayn karaan, iyagoo loo diiday waxay xaq u lahaayeen lagana xaaraantimeeyey in ay kulamo iyo shirar qabtaan. Maxay sugayaan oo u dhiman? Goormaa xukun degdeg ah dal lagu soo rogi karaa? Sidey Farmaajo iyo Kheyre ku sharciyeen karaan tallaabo noocaas ah? Aawi baarlamaankii? Dad badan ayaa aaminsan in wasiir Maareeyo uu yahay damiin ama qof waxbarashadu ku adag tahay, aan waxba ka kororsanin waayihii soo maray, wuxuuna weli ku sugan yahay dugsiga ilinkiisa, asagoona kala aqoon meesha uu joogo, ma wasaaraddii warfaafinta mise waa meel kale. Wariyaha saxaafadda iyo hawsheeda ka hadli kara, bal hala weydiiyo wasiir Maareeye in uu qeexo saxaafad waxa ay u taagan tahay. Waxaan gaarnay heer warbaahintii loo diido in ay ka qayb gasho shirarka golaha shacabka ama ay hesho fasax ay ugu soo tabin karto wixii ay ku arkaan meesha. Waa maxay waxa ay dowladda qarinayso oo ka hor jooga warbaahinta xurta ah in ay war ka soo tabiso baarlamaanka? Madaxweyne Trump waa mas'uulka ugu neceb warbaahinta, mar kastana u gefa, laakiin awood uma laha in uu ka mamnuuco Aqalka Cad, waayo xorriyadda saxaafadda ayaa ka weyn shucuurta iyo naceebka ay qabaan dadka isqariya oo aan rabin in ceebahooda dadka la gaarsiiyo. Trump wuxuu la macaamilaa hal TV oo ah Fox News, inta kale waa cadowgiisa, siiba CNN, laakiin meelna kama xayiri karo, mana u diidi kara in ay war ka soo tabiyaan. Haddaba waxaan u sheegaynaa dowladda ay hoggaanka u hayaan Farmaajo iyo Kheyre in aysan awood u lahayn in ay xayirto ama ay ka joojiso warbaahinta madaxa bannaan tabinta wararka la xiriira fadhiyada baarlamaanka, golaha wasiirada iyo weliba Villa Soomaaliya ku dar meel kasta ee dalka ka mid ah. Tani waa arrin ka weyn rabitaanka madaxda dowladda, waayo waa xuquuq dastuuri ah oo aysan cidina inkiri karin. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa lumiyey mid ka mid ah beelaha ugu muhiimsan gobolka Bari, udub dhexaadna u ah joogitaankooda deegaanada Puntland xilli laga cabsi qabo colaad sokeeye. Xiisad adag ayaa ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, intii uu talada la wareegay Madaxweyne Deni. Madaxweynaha ayaa u muuqda inuu cadaadis xooggan ku saaray Imaaraadka in ay la shaqaystaan qoyskiisa dhanka horumarinta mashaariicda, taasoo meesha ka saaraysa shirkad ay lahaayeen ganacsato u badan reer Bari oo ay ugu muhiimsanaayeen beelaha Cali Saleymaan, iyada oo walaac weyn laga muujinayo loona fasirin kara in ay tahay iska horkeenida qaar ka mid ah beelaha Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa luminaya beelaha gobolka Bari, gaar ahaan Cali Saleebaan oo udub dhexaad u ah joogitaankooda gobolka Bari 10kii sane ee lasoo dhaafay, maadaama beeshaasi gacansaar weyn la lahayd Imaaraadka, iyaga oo kala shaqayn jiray mashaariicda horumarinta iyo fududeynta in mashruuca BMBF laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Waxaa xusid mudan in laba suldaan oo ka mid ah beelweynta Cali Saleebaan si xaqdara ah loo dilay muddadii lagu jiray hirgelinta mashaariicda Imaaraadka. Wixii ka dambeeyey markii xilka loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, wuxuu bilaabay inuu Imaaraadka Carabta kala shaqeeyo iska horkeenida beelaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa si weyn u danaynaya in uu xubno ka mid ah qoyskiisa lagu wareejiyey mashaariicda ay hore gacanta uga hayeen xubno ka soo jeeda beesha Cali Saleebaan. Madaxweyne Deni ayaa ka dhaadhiciyey Imaaraadka Carabta in walaalkiisa oo lagu magacaabo Xasan Deni lagu wareejiyey dhammaan mashaariicda ay ka wadaan deegaanada Puntland. Taas beddelkeeda ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu Imaaraadka u ballan qaaday in uu qalinka ku duugi doono saxiixidda dan kasta oo ay ka leeyihiin deegaanada Puntland. Beelaha degan gobollada Puntland waxaa muuqatay in ay soo fahmayaan khiyaanada uu la damacsan yahay Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya siyaasiyiin dhaqaala doona. Dhinaca kale, waxaa xalay ka dhacay magaalada Boosaaso shir ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beelaha Cali Saleebaan. Shirkaasi waxaa looga arrinsaday sida laga yeelayo duulaanka madaxweyne Deni ee ku wajahan qaar ka mid ah beelaha wax ka dhisay maamulka Puntland. Shirka waxaa ka soo baxay in loo istaago sidii wax looga qaban lahaa hogaaminta qaldan ee madaxweyne Siciid Deni uu ku wada deegaanada Puntland. Habdhaqanka cusub ee Deni iyo Imaaraadka la soo baxeen ee ah iska horkeenida beelaha waxa uu keeni karaa burbur ku yimaada mashruucyada kala duwan oo Puntland waxtarka u lahaa, sida kan BFBM iyo kuwo kale. Imaaraadka Carabta ujeedkoodu waa in ay Puntland ka dhigtaan saldhig lagala dagaalamo dowladda iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo madaxda Puntland ku indhasarcaadinaya dhaqaale iyo mashaariic aan muhiimad lahayn. Halka aad weli nagala socotaan waa shabakadda Sirta Media. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey eedeymo ka dhan ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John. Warbixinta loo gudbiyey Qaramada Midoobay ayaa la sheegay inay qayb ahaan ahayd mid qarsoodi ah oo keliya lala wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo laanta afka Soomaaliga ee VOA ay ka samaysay eedeymaha ka dhanka ah Saadaq John. Eedeymaha loo haysta Saadaq John waxaa ka mid ah inuu hogaaminayo weerarkii lagu qaaday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bishii Desembar ee sanadkii 2017. Weerarka lagu qaaday guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu dilay shan ka mid ah ilaaladiisii kadib israsaaseen ka dhacday gudaha guriga Cabdiraxmaan, kaasoo ku yaala meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Jeremy Shulman oo ah qareenka u doodaya Saadaq John ayaa sheegay inuusan ku lug lahayn weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaasna amarkaasi laga soo bixiyey taliska dhexe ee hay'adda nabad sugidda. Taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe oo uu qareenka Saadaq John sheegay in uu ka mid yahay markhaatiyaasha qiray inuusan Saadaq John ku lug lahayn weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sanbaloolshe ayaa VOA u sheegay inuusan isaga waxaasi kala hadlin qareenka, isla markaasna keliya wax laga weydiiyey aqoontuu u leeyahay Saadaq John muddadii ay wada shaqeeyeen. Wuxuu sheegay inuusan isaga markhaati ka noqon karin wixii uu Saadaq John sameeyey wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay barnaamijkan ay samaysay VOA ayaa sheegay inuu Saadaq John hogaaminayay weerarkii lagu soo qaaday, isla markaasna uu isaga albaabka guriga soo garaacay. Wuxuu xusay inay hayaan markhaatiyaal badan oo qirayo inuu Saadaq John hogaaminayo weerarkii gurigiisa lagu qaaday. Dhanka kale, xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa xaqiijinaysa in safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho laga joojiyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyadoo la marsiiyey madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixinta aan helnay ayaa sheegaysa in safiirka Turkiga uu warqad cabashaah u qoray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabashada safaaradda ayaa ahayd mid ku salaysan in mas'uuliyiintan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda ay safaaradda u doontaan fududeynta dalkugalka Turkiga, waxayna u qaataan si joogto ah. Ugu yaraan 15 qof oo ka mid ah xukuumadda iyo baarlamaanka oo ay safaaradda dacwad ka gudbisay ayaa qofkiiba qaaday dhowr qof oo ku sheegay xaaskiisa. Qaar ka mid ah ayaa dhaafay afar qof oo dumar ah tirada qofka muslimka ah loo ogol yahay in uu guursado. In ka badan 8 jeer ayay qaarkooda noo keeneen hablo, waxayna ku sheegeen xaasaskooda, midba mar ayay noo keeneen. Waxaan u sheegnay inaysan qabi karin intaanu naaga ah, diintana aysan ogoleen, ayuu yidhi mas'uul ka tirsan safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah markaan weydiino magaca qofkii ugu horreeyey ama labaad oo dhammaystiran, ma yaqaano, waxaa badan haween ay saaxiibo leeyihiin, xitaa ma ahan qaraabadooda, ayuu yidhi mas'uulka aan xogtan ka soo xiginay oo ka tirsan safaaradda Turkiga. Shabakadda Sirta Media waxay ka gaabsatay baahinta magacyada mas'uuliyiintan oo qaarkooda xilal sare ka haya xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase xogta aan helnay ay sheegaysaa in hadda aysan ahayn sidii hore dhibaatadii ay qabeen. Arrintan ayaa sababtay in gudaha safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho laga joojiyo ka bixinta fiisaha Turkiga, waxaana qandaraaska fiisaha la siiyey shirkad gaar ah, iyada oo laga raray gudaha safaaradda Turkiga, maadaama aan safaaradda laga joojin karin xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale u socda safiirka Turkiga ee Muqdisho. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.